Macnaa waxaad arki jira xawlada dii eedada cunto lakeen waa seexanayna la ogsoon tahay. Marka waxaas dhahay adine cunas dhahay adine xawladahe waxaa ka heshaa leedahay adine abaabo waa la jiifaysa dee xawlada cun. Meel fagaara haddaan tago faladaa ma dhigaaye, faladaa ma dhige, fikirka dhaafee fanaxley faceeda karoon waa kuu fayuubahaye, ma ii fayowdahaye, fikirka dhaafee ifahmey farxaaniga yeel, adigaan ku fiirsaha, anna waa ku fiirsahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abuukar Jaajuumow shanta Soomaali, alxamdulilah, waa soo nabad kacay, caafimaadkayga waa taam. Idinkana waxaa idin rajaynaa sidaas isi ka fiican, idinka iyo ehelkiina, asxaabtiina, cashiiradiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, caruurtiina, xaasaskiina, nimayaalkiina, naagyaalkiina, awootayaalkiina, ayeeyaalkiina, eediyaalkiina, adeeryaalkiina, aayayaalkiina, abtiyaalkiina, dhammaantiina, dalkiina, dadkiina, dareenkiina iyo dhammaan jaajuumoyaalkiina inaad sideedoo kale caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, nimca Ilaahay. Ilaahow cudurkaana daashaday, Ilaahow dabeel caafimaad naga qaada noo keen. Rabbow raxmaanow raxiimow, Ilaahow dalkeena noo dhis, Ilaahow dalkeena noo deji. Yaa Allah yaa kariim weynow, dalkii lagu soo xirta noogu dhig. Ilaahow keenii qaldan Ilaahow toosi, Ilaahow keenii toosnaaya, yaa Rab yaa Mowlaana noo sii toosi. Yaa Allah yaa kariim yaa waduud yaa latiif, Ilaahow adaan taladeyna ku saaranay. Rabbow towbada, towxiidka, towfiiqda nawaafuji. Yaa Allah yaa kariim, irid kheyr qabtoo barakale noo furo. Alxamdulilah, alshukr almulk rabi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ducadii ka horeysay barnaamijkeena. Ilaahay nagu anfacay, Ilaahay naga aqbalo. Alxamdulilah. Barnaamijkan usoo gogol fadhiisanay ama aan fiirsanoyno aan usoo fadhiisani waa barnaamijkii la magac baxay Qosol iyo Farxad. Lama kala xanaaqaan, marba qofaa la galaa meesha aan qof la dhaafayo ma leh. Intaana barnaamijkeeni furin, waxaan idinka codsanaynaa subscribe, share, comment waa dhankiina. Inta nala joogta waxaan idinka rabnaa subscribe, share iyo like iyo videogood noo fiirsataan. Yaakhay, waa idin baryaynaa, wax la iska soo qorqor yaakhay, commentiga yaakhay, dareenkou ka mid yahay, hankou dhisaa qofka, niyadou oo u kaamilaa. Fadlan commentiga noogu dadaala, videoga noo fiirsada, meel fiican aana marino sintim Abuukar Jaajuumo shanta Soomaali waa idin jecelnahay. Inta nagu cusubna waxaa idinka rabnaa subscribe, share iyo comment iyo like oo qurux badan. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waxaa kaloo xusuus mudan channelkeenii cusbaa waa kee? Mahad Showne. Hala booqda Mahad Show, waa kanaal aad ka helaysiin qosol, maadiis, wax walbaad ka helaysiin. Iyo labadii hablood aan mar walba idinka codsanayo waa Yaasmiin La Jeclay Official iyo Panorama Channel. Labadaas habloodna hala booqdo, niyadda ha loo dhisiyo. Dhammaanba Soomaalidoo dhanba hala booqdo, niyadda ha loo dhiso, subscribe, share, comment hala siiyo. Waadna kumahadsantihiin sida quruxda badan had iyo jeer aad noogu xiran tihiin. Maanta waxaan usoo gogol fadhiisanay barnaamijkeenii ahaa Qosol iyo Farxad. Qosol iyo Farxad. Haye, xawlada cunhe abaabowa la jiifaya maanta lahaaya. Intaana barnaamijkeenii gelin marka, subscribe, share, comment, like waa dhankiina. Halqabsiga inaan ka hormarino. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa insha Allah biidlaahi kariim. Timow Karjaajumo waa idin jeclay, shanta Soomaali laabtaa idinku hayaa, maasha Allah, dar Allah idin wada jeclay. Barnaamijkeena marka aan furno, barnaamijkeena muxuu ka bilaabanaa maanta? Waxaa jiray nin laba caruur dhalay. Labada caruur hooyadooda waa ka dhimatay, asagaa korsaday iyagoo yaar yaar ay ka dhimatay, midaa meen, midaa weyn, midaa yar. Okay, ninka waxaa lahaa, walaalow, maad naag guursatid? Adisaanle maxaa u ahaanay, naag ma aroostido? Inyow dhahan, ilmaheygan korsahaa.
Adi ilmihiiyo korsadi, waa la kufi, waa la dhacay, waa la rafti. Alxaasil ilmihiia markaan u weyweynaadeen ninka. Markay u weyweynaadeen ilmihii dugsi iskool ay u dhiganayaan, okay waayo markaan nabadiisas gali duqo. Marka waxaa siri maalin kasta saanlea u soconi inaa qaweysatid waa siri. Nin naaqa waa qaweystaa, mugsoon tahay, naag la qaban waa qaweysatahay. Okay, ninkii marka go-aanas qaati markaan ilmihiisas tash waxaa siri kawaran haddii umaayey idin sameey, idinka abaabo haysatiin, maxaa la dhahay dheen ilmaha. Okay waa siri marka ilmaha danaak waa aroos kartaa, wax ma kala oga beela waa siri. Kan weynas la tashti, macnaa kan weynas la tashti. Waxaa siri kawaran haddii umaayey kuu sameey, maadaama abaabo a haystid a hooya kaa maqane, hooya haddii kuu aroos, hooya maxaa la dhahaa siri. Beel waa siri. Kan marka wax ma kala fahmayo, beel waa aroos kartaa. Kan yarna waxaas dhahay marka kan baa diis fahmi waaye naag la aroosaay, kan yarna maba kasaayas dhahay duqano. Hashoos ku dhegsadi xaajiido sameysti duqa aroos qataraas dhigti. Arooskii marka ninka markiis aroos yahay waxaa waaye islaanta waa uroonaana, waxaas soo qarqariyaa islaanta, waxay qaqarisaa, mugsoon tahay. Okay, ninkan habeen kasta islaanta waxaasu keenaa, xawlaasu keenaa xawlada. Marka qolka laba qol waay guriga, ilbaabka oo daashkay fadhiisanayaan, xawlada fadhigay fadhiisayaan, xawlada ay cunaayaan. Marka waxaa kasoo horjeeda fadhiga ilmaha qolkood, kuleel waayo marka maarsaa jirto. Marka ilmaha albaabkoodan waxaa isku toosan yahay fadhiga, albaabkooda iyo sariirtooda iyo fadhiga waa isku toosan yihiin. Marka dawaay kan yariiska marka waxaas arkaa habeen kastaba adooga xawlaas keenaa. Markii xawlaas keeno islaantaas siinaa, islaanta markii cunta xawlada duqa marka waxaas dhahay ilmaha waa jiifteena, waa hurdena umalehay, nakeenhay waa seexanaynaas dhaha. Qolkaa isla galaayaan, hooshooda iska qabsahayaan. Kan yariiska marka habeen kasta waa arkaa, marka waa sugaaba, waa sugaa duq markas xawlada keenaa sugaa usi bas fadhigay fadhiisayaan, fadhigii qolkood waa isku aadan yahay. Bas waa fiiriya kan yariiska xawla leela siyaa eedada. Markii xawlada cunto oday waxaas dhahay xawladaama dhamaysan haa, ilmaha waa hurdeen, nakeenhay waa seexanaynaas dhaha. Qolkay galaayaan, waajibkooday gudaayaan. Cawadaba kii weynay a waxaa soo kacay kuwa kan yariiska le wax arki jiray, kan weynaa soo kacay. Waxaas arki adoogoo xawla keeni oo eedada le siino. Kan weyn xawla si fiicanaas u jecel yahay. Bas xawladii islaantii la siinoy, kan weyn wax baa hubinine soo soce adooga u tag. Abbaa, abbaa, haye see camal soo kacday ab? Haa abbaa, isii xawlada, isii wax iga sii xawlada. Haye gabalkooho gabalka markii loo goway kan yariiska haweenkas arkaayo musoo tahay waa soo boodi dhab gacantaas ka qabtay. Ha cunna siri xawladan, ha cunin xawladan, ha cunin. Maxaa dhacay? Dhaafurya walaalkaa xawlada cunay, hoo adina gabalkaana lahay. Marabaas dhahan ma cunaaye, maraw ma cunaaye sidaan maraw. Aboo ha cunin xawlada, ha cunin, joog, ha cunin. Waa cunaa, ma cunaayo walaalkey. Oynas bilaabi kan ha walaalkey xawlada wallaahi ma cunaayo. Waryaho adina cun, anina ma cunaayo, walaalkeyna ma cunaayo, is u diidaay. Kii weynay ma dhahayo hadda idhaafuryaa waa cunaa, ma cunaysiraa cunaysiri xawlada. Adigana markii xawlada dhamaysid abaabo waa la jiifayas dhahay adna. Macnaa waxaad arki jira xawlada dii eedada cunto lakeen waa seexanayna lahay, ogsoon tahay. Marka waxaas dhahay adine cunas dhahay adine xawladahe waxaa ka heshaa leedahay adine abaabo waa la jiifaysa dee xawlada cun. Waxay dheheen war wax maba noo qorsana be anaga kii weynaay wax makasaa isdhehni, kii yaraayabka khatarsan be. Maxaa waaye? May may may. Hadda kadibas yiri xawlada albaabkiinoo xiran le cunayna ama albaabkiinoo fura xawla ma cunayno, soo xira albaabka. Abaabo ma naga furaayo? Maya siri xawlada waxaan cunayna siri idinkoo albaabka idin xiran. See waay siri ha cunna siri haddii cuntid abo abaabo waa la jiifeeyey. Marka sheekadii waa ahayd waaye qosol iyo farxad waaye. Maanta waxaa kaloo idin haynaa tii kale a mar walba lee weydinaa oo isbaarada idan waa ku daraa maanta. Hadda koraa waxaa dhacday Xamar anoo joogo a isbaara lee dhigti. Marka xarfaantan waa iska siinaa anaga. Istaag istaag jaajuumo, war maxaan heestaan dhahay kistiin heestib ani Marduufko jaadaan kusoo gatay, anaab cabitaan la-aan ee marduufka ma iga qaadi rabtiin, iga qaleyno yaqay Jaajumono ay dhoysiin. Waa fikireen, waxay dhaheen admaba kaa qaadeyno ee laakiin annagaa jidkaan lanagu bartay, haddii annaga lana arko dadka waa naga naqanayaan. Marka inaan kusii dayno marabtido adi ha intaa fadhiisay dheheen. Haye, kii imaado anaga luuqaasaan gelaynaa, qorigaan ku qabanaynaa, adi noo baaray dheheen. Marka iyaan dhahay, anima baara ha adaa baarey, may marduufkaa dhigay, wax malagu cafiyaa le dhahay. Marka waa cabsadi, waa ogolaaday. Marka marduufkiina waa rabaa, dhimashan waa ka cabsooyahay. Bas ani geedka hoostiisaan fadhiistay, iyaga luuqay ku jiraan. Qofka markiis ani isoo gaari, hee Jaajumow, markiis idhaha is salaant iyo waryaa aa inta laga soo dhaha, hee istaag baar waryaa aa le dhahaa. Marka waa baara. Marka waxaan dhaha, abuu ani marabay inaan ku baaro, waa cabsooya, qoryaa le waaya kooxaas Jaajumo isbaar dhigshan ma bilawday. War anima anaa baxar ku jiray dhaafaan dhaha. Waa baara. Marka baara dad qof kastoon baara, marka waa iga tagaa, luuq inta les ii joogsanooya, luuqle la joogso. Dadkan waa igu shaqaysteen, tobankoo qofoodaan u baari. Markiin u baari igama ila jiraan marduufkay jaad waa le cafiyi, ani baxaa le dhahay. Marka markiin baxay intaaba lee tuwan yahay, beesadayna si arwalaalayaalow, anima idinka qaadanin, baxraan ku jiri, anima isbaara lee dhigti. Marka isbaarada igu xumeed taasaa eed, macnaa in lee joojiya le dhahay dadka baar, taasaa igu darneed. Marka team Abukar Jaajumow, subscribe, share, comment waa dhankiina. Barnaamijkeenii ahaa qosol iyo farxad, haddaad ka hesheen commentiga noogula soo wadaaga. Iyo waxaa kaloo idin sheegaa, mar walba aan kusoo celiyaa, sheekooyinkii ayaan idin haayaa oo dhacdooyinka aheyd, qisadii laga sheekeynayay ayaan idin haayaa. Marka inaad u baahan tihiin, aad ka hesheen barnaamijkaas, fadlan commentiga noogula soo wadaaga sidaan sheekooyinkii idinku soo wado. Waa sheeka badanaa idin haayaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina, like iyo sharena waa dhankiina. Intana la joogta waxaa idinka rabnaa like iyo share iyo comment qurux badan. Commentiga waa dhiirigelin. Yaaq iska taataabta le yaaqay saaxiibkii Imraan Qaraam Allah gaarsiiye. Inta nagu cusubna waxaan idinka codsanaynaa inaad noo saartiin subscribe, share iyo comment oo qurux badan. Dhiirigelintana waa muhiim, na dhiirigeliya. Marka barnaamijkeenii maanta intaan kusoo afjaraynaa. Balinteeniya baaqiynana waa naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku hallay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa insha Allah biidnillahi kariim. Team Abukar Jaajumow, shanta Soomaali waa idin jeclay, dar Allah idin jeclay, laabtaa idinku haya, maasha Allah, meel fiicanaana marinaysin. Marka maanta heestii xiritaanka, dhegaysi wanaagsan. Sidii faramoos ama fiid canab waa kuugu faanaaye, sidii faramoos ama fiid canab waa kuugu faanaaye, meel fagaara haddaan tago faladaa ma dhigaaye, faladaa ma dhige. Meel fagaara haddaan tago faladaa ma dhigaaye, faladaa ma dhige. Fikirka dhaafee fanaxley faceeda karoon waa kuu fayuubahay, ma ii fayowdahaye. Fikirka dhaafee ifahmey farxaaniga yeel, adigaan ku fiirsahaa, anna waa ku fiirsahaa. Fikirka dhaafee fanaxley faceeda karoon waa kuu fayuubahay, ma ii fayowdahaye. Fikir maqaaye fanaxley faceeda karoon waa kuu fayuubahay, ma ii fayowdahaye. Fikir maqaaye ifaney farxaaniga yeel, adigaan ku fiirsaha, anna waa ku fiirsahaayobe. Waa ereyadii abwaan Axmed Dey Cabdigaashaan, codkii Abees Khamiis Mabute iyo Allah u naxariisee faynuustii fanka Faaduma Qaasim Hilowle ayaa hore u qaaday heestani. Barnaamijkeena ayaan kusoo afjarayni, sidaas iyo nabadgelya ayaan idin leenahay. Team Abukar Jaajumo, aad ayaan idin jeclay. Subscribe, share, comment waa dhankiina. I love you shanta Soomaali. Team Abukar Jaajumow, dar Allah idin jeclaay. I love you. Halkaas ayaan ugu bixinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.